Ninkii wakhtigeeda ooga, ninkii guta waajibkeeda. Ninkii weynaha xasuusta, wanag baa uu sugnaade.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid runtii guddi ahaan in aanu ka warbixinno masaajidkii Kuweydiga oo aanu duminay labadii bishii Maarij, aanu shaqadana bilownay dhismaha, taas oo masaajidkan aynu ognay qiimaha uu lahaa. 79-kii ayaa masaajidkan la bilaabay. Runtii waxa la dhameeyeyna 81-kii, 1981-kii. Marka waxaynu garan karnaa muddadu intaas jiray iyo capacity-gu lahaa. Runtii kolley masaajidkan muxuu ahaaye dhibaata la soo diristo, xaggii dushii naga yara daroorrimeeyey, waanu duminay, dib baananu bilownay. Khayr Allaha siiyee, waxaanu samaynay guddi baanu samaynay. Guddidaa maanta inuu hortaagan ee wasiirka diinta awqaaftu uu ka yahay guddoomiyaha, isagaa nahagaya, iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo anigoo runtii xogeeye iyo xubnihii kale boodhku dhammaantii way taagan yihiin. Kiliibkeennii horeynu sii daynay wuxuu ahaa inaynu masaajidka duminno. Kiliibkii labaadna waa inagaa maanta taagan masaajidkii inuu halkaa liitarkii marayo, waa inagaa arkaynaa. Inaanu warbixin idin siino wixiina soo galay masaajidka ee lacaga ee dadweynuhu sadaqadda ay ku soo sadaqaysteen, inaanu warbixinteennii siino iyo halkaanu marayno iyo wixii noo dhimanba.
Waxa aan jecelahay inaan halkan ka sheego masaajidkan aad wada arkaysaan eed iminka nala daawanaysaan inuu yahay masaajidkii Kuweytiga. Hanka dadka idin hortaagani waa guddidii masaajidka. Masaajidkani waxa uu haystaa dhul aanay masaajidada kala haysan. Sidaa darteed hankayagu waxa weeye masaajidka ugu waasacsan, ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan in Ilaahay uu noo rumeeyo oo aanu ka dhigna ayaan doonaynaa. Horta hankayagu waa kaa. Masaajidkan laba fays ayaynu ka dhigi doonaa. Fays waxa weeye awqaaftiisa iyo baarkinadiisa iyo howlaha u hadhay ayaynu ka dhigaynaa. Midna waa dhismihiisa hadda socda. Dhismihiisu waxa weeye hadda shirkaddu waxa ay runtii ku qaadatay $735,000. Waxaanu hadda haynaa dad badan baa magacayaga ku soo diray oo magaca guddida ku soo diray. Maanta jawaabtii baanu bixinaynaaye $416,000 baana soo gaadhay. Waxaa dhiman 320,000 in ku dhow ayaa dhiman fayskaa isaga ah. Waxaan doonaynaa walaalayaal, marka baarkinada iyo intaa aan soo sheegay guryaha awqaafta masaajidka loo sameeyo, taasna kharash kale u baahanaysaa, way imanaysaa, waa naqaanaayo. Waxaa kaloo hadhay masaajidka qurxintiisii, gogoshiisii, alaabadiisina way harsan tahay. Cabsan mayno, waana ajriga waa loo kala dheereeya, dad baana u dheereeyey dibadii gudaba. Waxa aan leeyahay halkaynu marayna waa idinkaa arkaya, shilinkiinni halkaasuu galay. Farxad bay annagana noo tahay markaannu idinla hadlay, waadna asturteen. Dee intay noo hadhana aan u kala dheerayno oo inagu nafteennana aan ku sadaqadaysanno, waalidkeenna aan wax ku tarno. Dee muxaadaro ma gelayne, maanta lacag baa la doonayaaye, lacagta aynu isugu nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masaajidkan dee waktiga la dhisay waa ogeydeen. Dadkaa maanta sadaqada bixiyey mabay dhalan, aanu sadaqada ka qaadnay ee dhisaya mabay dhalan, markaa mabay jirinba. Waxaanu leeyahay guddidayadani waxaanu isu xil saarnay lacag ururintoo qura maaha, masaajidkoo qura maaha, annakuna waa ku darsanaynaa, annakuna waa ku darsanaynaa. Intaad dirto waxaa noo dheeruun shaqada.
Alxamdulilah, maanta waxaanu taagannahay masaajidkii Kuweydiga oo meel fiican noo maraya. Alxamdulilah, waa sawirka waa ka arkaysaan. Waxaanu iminka maraynaa ruufsaarkii, ruufkii baanu iminka u diyaar garoonaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wiiga wixii ka dambeeya inaanu ruufkii saaro oo markaa ilaa bil socon doono insha Allah. Bil wixii ka dambeeyana aanu shubno, deetana haddana loo sii gudbo inaan dusha kale u sii saaro insha Allah. Waana lagu dari doonaa wixii ka dambeeyana, kolba baahidu say noqoto. Meel fiican buu noo marayaa shaqada. Waxaanu bilownay, sidaa uu sheegay xogayuhu, bishii March baanu bilownay.
COVID-19 baa naga soo dhex dhacay, waa dadaalaynay. Iminka meel fiican buu noo marayaa. Waxaan rajaynaynaa wixii dambe inaanu wakti kooban, insha Allah, waktigii aan markii hore qabsanay inaanu ka soo dhaqsanno oo ka qadinno ayaan Ilahay ku rajaynayna haddii Alla yidhaah.
Halkan aynu joognaa waa masaajidkii Kuweydiga Hargeysa. Guddidii oo isku timid, guddidii masaajidka oo markaa dhammaystiran baa halkan taagan. Ujeeddooyinka markaa shirkan maanta aan u qabanayna waxa weeye masaajidku halkuu maraya in laynii sheego maanta, maadaama zero ka soo bilownay, masaajidkana duruufo badan uu soo markaa ay soo food saareen, kadibna la dumiyey. Meesha maanta uu maraya meel wanaagsan u maraya. Maalintaynu bilownay waxaynu haynay $100,000, maantana waxaynu maraynaa 400 iyo saa dollar baynu maanta maraynaa. Meel fiican masaajidku inoo maray. Maanta liitarka waa ka sare u dhaafay. Dadkii waxa bixiyey waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna ka aqbalo sadaqada ay bixiyeen. Dadka bixin doonna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryay Ilaahay u fudaydiyo. Waxa weeyaan masaajidku waa masaajidka jaamicii weynaa ee Kuweydiga ahaa. Markaa qofkii wax ku darsanaya inuu wax ku darsado ayaanu doonaynaa, khayr baanu la doonaynaa. Qofka wax ku darsanaya lambarada shaashadda ka soo bixi doonaa waa inuu ku soo hagaajiyaa, macnaa waxa uu ku tabarucayo masaajidka ugu darsanayo, waayo wax masaajid la gashado, wax la bixiyo waxa ugu khayr badan wixii masaajid la gashado. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq." Macnaa waxa agtiina yaalla way dhammaanayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxa agtiisa yaalla baaqayay ahaanayaan baa Ilahay subxaana wa tacala u leeyahay. Marka qof kasta wax ku darsadaa, Ilahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, mana ka dayacmayaan wixii uu ku darsado. Marka aynu ka qayb qaadanno sidii marka hore uga qayb qaadanay, inta hadhayna aynu uga qayb qaadanno insha Allahu tacaala.
Wasiirka oo noo ah guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Maxamed Aadan iyo dhammaan xubnaha kale ee halkan guddida nala joogta ee ganacsatada, indheergaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay 79-kii Ilaahay mawjuud baanu ahayn wakhtigii masaajidka la bilaabay. Ilaahay ilaa dhammaystirkiisina uuna soo gaadhsiiyey. Iminkana Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaystirkiisa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo oo tacabkaa iyo juhdiga aan ku jirro Ilaahay uu noo saaro miisaanka xasanaadka. Kuwii wax bixiyey ee ku soo deeqay sadaqadaas, Ilaahay idamkii waxaanu leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay wax khayr badanna halkii ay ka soo saareen ha u geliyo. Maasha Allah, dadkeennu waa dad deeqsiyiina, waa dad muhaniyiina. Bilxaqiiqan maalintii waxaan islahayn talow maxay noqon doontaa, laakiin maanta farxad weyn baanu taagannahay oo ah diidiiladaan qabno Ilaahay idamkiisa mashruucaa ballaadhan ee socda inuu soo gebagaboobayo, uu ku soo dhammaanayo si khayr qabta, si khayr qabta Ilaahay uu ku soo dhammaynayo. Ilaahay intii hore madaxii hore uu noo fudaydiyey, mijaha ilaahay inta dambena Ilaahay idamkiisa Ilaahay waa noo fudaydinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan u ducaynayaa dadka saacaddaa soo gaadhsiiyey halkaa uu masaajid ku marayo oo ka warhaysaan boqolkiiba ugu yaraan inaanu ku dhowdhownahay in ka badan 35, 60% dhowdhow inaynu bixinay, waxay yar inuu harsan yihiin. Horta taarikh yar baan ka sheekeynayaayoo masaajidkan xilligii la bilaabay suldaanka inoo sheegay iyo imaamka iyo culummada, rag badan baan dhalan, raggaa maanta wax baxsanaya ama goobjoogga ah ee na maqlaya ayaan dhalanin. 79-kii ilaa 81-kii dhismaha socday. 81-kii waa la furay. 81-kii markii la furay wuxuu noqday masaajidkii saddexaad ee dabaqa ee shuba ayuu noqday. Waxaa ka horreeyey masaajidka Calimataan oo imaamkiisuna nala joogo oo dabaqii u horreeyey ee Hargeysa ahaa masaajid dabaqa, iyo masaajidkeena Bidaar oo markaa socday isaguna dabaq ahaa, iyo mas Jaamaca oo inaga sii wada horreeyeyba oo isagu dee dhowr iyo todobaatankii buu ahaa, 73-kii, 72-kii buu kaasu ahaa masaajidkaas jaamaca weyn. Runtii madaxweyne isagoo kormeer ku maraya, kormeer shaqo ku maraya magaalada xaafadda, wuxuu ku soo tukaday masaajidka. Waxaanu arkay dayacaadda ku taalla iyo siduu biyaha u soo daynayo iyo warbixinta ayna siiyeen, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiinta kala duwan ee guddida ee masaajidkana waa guddida xaafaddana degan. Runtii madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey inaan kormeer kusoo sameeyaan, soo eego wixii aan la qaban karin aan la qabanno. Masaajidka waxa ay marka guddi ay sheegeen inay masaajidka duminayaan oo masaajidkii sii ballaadhinayaan, shubna ay ka dhigayaan. Shubkana maanta naafici maayo hadaynu isnaano taataabta ama maxaan ku dhahay dayactira. Dayactir uma baahna, laakiin waa in laga soo bilaabo halka u hooseysa oo masaajid cusub laga dhigo. Madaxweyne runtii wuu ku qancay. Insha Allah waxaanu ka qayb qaadan doonaana dhismaha masaajidka. Xaq buu nagu leeyahay, xukuumadda dowladda xaq buu ku leeyahay, dadweyne reer Hargeysa xaq buu ku leeyahay. Masaajidkaas wuxuu ka mid ahaa masaajidadii runtii ugu horreeyey een khuruujkana ugu soo baxaynay, haddii laka leeyahay dacwadduna ka socotay buu ahaa. Masaajid runtii wax badan soo taray, arrimaha diinta ka soo taray ee dalkeenna weeye. Waa masaajid u baahan inaynu dib u dayactirno, Kana shaqayno dhismihiisa dambe iyo waxyaalaha u baahan yahay awqaaftaba inaynu ka shaqayno. Runtii dad ma isweydiina, waxaan odhanaya waxaasoo lacag hageenu ka keenayna? 735 baa lagu qiimeeyey fayska hore ee aanay ku jiran awqaaftu masaajidku. Markaa dee guddi waa ka markhaati, Sheekh Maxamed Aadan baaba inoo ahaa xagga khabiir ku aho, wuxuu lahaa cabsanina, masaajidka Ilaah baa le, Ilaah baa dhisanaya. Laakiin innaku waxaan noqonaynaa dadkii dadka uu la tegayey lahaa war casuumadda Ilahay ka soo qayb gala. Marka runtii yaan la dhayalsanin, dad badan baa ka soo qayb qaatay, kuwa ducaynayna, qaar kaga soo qayb qaatay qalab, qaar kaga soo qayb qaatay duco, qaar kaga soo qayb qaatay lacag iyo kaash ay bixiyeen. Waxaanan leeyahay inta hadhay gunta gadhiisha iskaga dhigno oo kolleyba lacag waa haynaaye, lacagta aynu hayno aynu hormarsanno, Ilaahayna subxana wataala amaahsanno. Meelaha ugu khayrka badan masaajidada ka mid a, waxaa ka mid a wadooyinka ka mid a, dhakhtarada ka mid a, cusbitaalada ka mid a, jeelasha oo la caawiya ka mid a, wax kastoo dan guud ah masaajidka ha u mudnaadee. Inkastoo masaajidka la yidhi rasuulku sala alla ly slam uu inoo sheegay in dhulkooda masaajid inoo yahay, jucilat ilardu masjidan wa tahuuran buu nebigu yidhi. Masaajid dhulkayga masaajid baa laga dhigay iyo midaan ku daahirsado, aan ku weysaysto oo ku gebagabaysto ayuu nabigeena suuban yidhi sala alla ly slam. Marka meelaha badan masaajidkana ka ugu muhiimsan weeye, waa halka aynu iska abaabulayno, waa halka aynu iska wanaagga isugu sheegayno, waa halka qofkeena buka kaga ogaanayno oo ugu naxariisanayno, waa halka qofkeena guursaday aynu ku tahniyadeynayno, waa halka maaragtay baahida ay dalku qabo ama dadweyne amba xaafaddu ay qabto, waa halka laga arrinsanayo, waa masaajid. Kaasaa inoo hanuunina, maadaama caynkaa uu yahay howlo badan buu inoo qabanaya, aynu ka warhayno masaajidkii. Xaafad ahaana waa ku mahadsantihiin, annagana dee amar dowladaanu qabnaa, madaxweynaha amarkiisanu ka fulinaynaa, guddiga ka mid baanu nahay. Guddiduna waxay yidhahdeen adaaba noo guddoomiya, inkastoon guddoomiye uu ahayd masaajidada oo dhan, haddana si gaara kan wuu nagu taabanayaayo, qolooyinkayga halganka oo dhammi si gaara ayuu noo taabanaya masaajidkanu, oo runtii wuxuu qabtay baan ognahay iyo sidii deelqaafka ahayd ee gardarrada ahayd ee loo dumiyey loo soo beegsadayna waan ka warhaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay dadweynow, walaalayaal, waa aragtaan masaajidkii meeshuu marayo iyo halka fiican inoo taagan yahay iyo inta inoo qabyada ah. Marka waxaanu leenahay qof kastoo baxsan karaya, waalidkii u baxsan karaya sadaqo, naftiisa u baxsan karaya sadaqo, ehelkii u baxsan karaya sadaqo, isaga laftiisuna ku dadaalaya inuu ka soo qayb qaato. Inta inagu dhiman waa wax yar marka loo eego, Ilaahayna u dhisanaya masaajidkiisa, laakiin dad buu ku jannaynaya, u janno ku geenaya, ajar iyo xasanaadna kaga faa'iidaya. Marka waxaan lahaa xaafadiina Ilahay khayr idin siiyo, dadaal badan baa soo gasheen, wixii hore bixiseenna waa ku mahadsantihiin, inta dambena iskaba raaciya. Dadweynaha Somaliland guud ahaan iyo caalamka muslimiintaba waxaanu leenahay ka soo qayb qaata masaajidkaas inta uu hadhay, annaguna wayn garab taaganahay insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa gudda mar labaad, Ilaahay ajar hayda xasanaadka ka siiyo, hadaalina hana ka maaragtay noogina, waxaad Ilaahay subxana wataala idinku idin doon ajar buu idinka siinaya, waan u dhisanaya masaajidkiisa. Ilaahay dadkeena dhinta u naxariisto, shaqadana Ilaahay shaqaalaha u fududeeyo, shirkadda u fududeeyo, Ilaahay subxana wataala guddideena shaqada Ilaahay noo fududeeyo, ciddii wax baxsateen Ilaahay dembigooda ku dhaafo, ajar iyo xasanaad Ilaahay uga dhigo, inta aan weli ku darsanina Ilaahay ku soo ilhaamiyo inay ku soo darsadaan. Wajazaakum Allahu khayra wasala allahuma wasalam cala sayidina Axmed. Subxaana rabbika